Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaynu inta suurtagala isku dayi doonaa inaynu si guud aynu buugga Dhaxalreeb Horaad aynu si korxaadisa u dulmari doono, waayo waad garan kartaan baaxadu buuggu leegyahay oo waqti badan buu naga qaadanayaa inaynu aynu aada u dhex qaadno. Guud ahaana marka buug laga hadlayo, buug iyadoo weli aanu soo gelin, dadku aan aada u wada akhrisan, in laga wada sheekeeyo waxaa ka wanaagsan in dadku ay iyagoo ka sheekaystaan, ay inta iibsadaan ay akhristaan. Buuggu Dhaxalreeb Horaad amba dhaxalreebkii koowaad, waxaa laga yaabaa kelmadda horaad inaan dhalinyar badan aanay garanayn, marka waa koowaad baa laga wadaa. Wuxuu ka dhashay buuggani qoraalle taxana ahaa oo mujaahid qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe uu waqtiyadii 1997-kii ilaa 2000 intii udhexaysay uu ku soo qori jiray wargeyska Jamhuuriya uu ka howlgeli jiray. Marka waa kayd muddo dheer, waayo aragnimo baaxad weyn oo isugu jirta 10kii sane halgankii SNM iyo 30ka sane Somaliland jirta. Waa waayo aragnimo 50 sano ah. Waa buug markaa dhex jibaaxaya waayo aragnimo markaa 50 sano ah, 30, 10 sano halgankii SNM ah iyo 30 sano Somaliland jirtay. Labadaa qayb ahaad buu markaa buuggu isugu jiraa. Waa qoraallo markaa aan mawduucyo sida chapterska aanu dhignayn, laakiin saa isugu xigxiga oo waqtiyo kala duwan iyo waayo kala duwan muujinaya. Waxaa ku duugan dhacdooyin waayo aragnimo leh iyo nolol rafaad badan leh oo aad ka dheehan karaysid wixii waddanka loo soo maray, taariikhdii SNM ee waddanka lagu xoreeyey. Marka waa dhacdooyin xanuun leh, qaarkood xiise leeyihiin, qaarkood qosi leeyihiin, qaarkood in lagu cibro qaatay ay leeyihiin. Marka uu mujaahidku sharaxayo, yacni dadka shakhsiyaad badan oo buga oo ku qoran waayaha isla soo mareen, waa tacajabaysaa markaa sawirka uu bixinayo ee qoraagu. Waxaan xasuustaa maalin baa dhowr mujaahid oo Maxamed Cilmi Galaan iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Cabdisalaan Turki group meel fadhiya, mujaahidiinta weyne SNM, ayaan ku uri: "Goorma idinku farxad badnayd?" Marka waxay dhahaan: "Waxaa noogu farxad badnayd," way ka sinaayeen farxad way ku kala duwaneen, lakin waxay dhahaan: "Waxaanu ka simannahay oo noogu farxad badnayd maalintoonu aragnay Morgan oo jabhadeynaya." Marka jabhadnimaduu nala arkay bay dhahdeen, culayskii, yani dhibtii jabhadnimadu lahayd buu nala arkay isagoo jabhadeyna. Markaan aragnay aasaan ugu farxad badnayd bay dhahdeen. Anuu soo noqdo marka hawsha buugga sida Amal markaa carabka ku dhufatay, daabacaaddiisii koowaad 2007-diiba ayaa markii ugu horreysay uu ifka u soo baxay. Waa muddo hadda laga joogo 13 sano. Marka waxyaabaha keenay marka in buugga la waqtigaa 13-kaa sano ka hor waxaa lagu daabacay Addis Ababa oo madbacad loodhan jiray Flamingo ayaa waqtigaa lagu soo saaray. Taxanayahu markaa qoraallo taxanaa ayuu kiisii koowaad yahay. Markaa buuggani kii dhaxalreeb labaadna wuu soo baxay, kuwii kalena way ku daba jiraan oo waa ka diyaar mujaahidka. 13-kaas sano ka hor ayuu daabacaadda koowaad buugga ay soo baxday. Waxyaabaha keenay markaa in mar labada daabacaa buugga waxay noqotay iyadoo daabacaadii qeybtiisii labaad ay taallo suuqa ama lagu iibinayo meelaha kala duwan buugta lagu iibiyo, hase ahaatee buuggani uu go'ay, horaad u dhammaaday, ayaa dad dal waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba joogaa waxay codsadeen inay labaad hayaan, laakiin horaad aanay haynin. Taasaa keentay markaa mujaahidka ku keentay in deg deg loo daabaco. Dalabkaa badan ee dal iyo dabadba ka imanaya keentay marka in deg deg loo daabaco. Shakhsiyaad waddanka qiimo badan ku lahaabaa buugga uu ka warramaya. Shakhsiyaadkaa marka dhuuxdid markaa waayo aragnimadii Ay isla soo mareen, xusuustii uu qoraagu markaa uu ku ladhay ee isla soo marayay, waayaha isla soo mareen, waxaynu ka qaadanaynaa waayo-aragnimo markaa goobjoognimo ah oo la taaban karo. Waayo-aragnimada waxa ugu xiiso badan qofku markuu isagoo jooga uu kaaga warramayo, laakiin qof ku dhacday oo qofkii labaadna uu ka soo xiganaya waxa ka xiiso badanta qofku isagu jooga ka xiiso badan. Marka buug weynahaas ayuu taabanayaa, waa waayo aragnimo markaa muddo 50 sano ah markaa ayuu ku soo wareegaya. 519 bogna buug uu ka kooban yahay. Waxyaabaha la yaab kale la isku xidhi kara waxaa ka mid ah oo halkan ku qoran buug aad gudihiisa aad ugu tegaysaan, shantii guddoomiyey ururkii SNM lahaa ee soo maray oo qaarkood ay laba laba jeer qabteen xilka, laakiin guud ahaan shan bay ahaayeen. Shantaa guddoomiye sidii dimuqraadiga ahayd ay isu dooranayeen ayaa waxaa xidhiir laga dhexaysiin karaa Somaliland oo maanta shan madaxweyne maraysa. Dimuqraadiyaddii SNM ka soo bilaabmatay ee nin keliya aanu guddoomiye ka ahayn, sidii jabhadihii kale ee Maxamed Siyaad la dagaalamaya oo kale, waxaa laga qaadan karaa halka amba la isku xidhi karaa, maadaama SNM shan guddoomiye soo mareen xilliyo kala duwana, Somalilandna maanta mar kasta madaxweyne cusub la doortay, shan madaxweyne ay marayaan. Shanta madaxweyne Somaliland soo maray saddex ay SNM ahaayeen. Yacni halkaa waxaa la isu xidhi karaa markaa dimuqraadiyaddii SNM guddoomiyennimadeeda ka dhex jiri jirtay ayay Somalilandna ku dhalatay, ka faa'iidaysatay. Xidhiir baa markaa halkaa laga dhexaysiin karaa. Intaa markaynu saa halkaa kaga nimaadno, waxaynu qoraaga la yaro wadaagi doonaa bal ina inuu sawir guud oo kale xoogaa dulxaadisaan ku yara sameeyey intaynaan howlahan kale u soo gudbin su'aalaha. Qaab waxaan ka wada dhigi doonaa markaa wada sheekaysiyo su'aalaha iyo aynu waxaan ku soo dhaweynayaa Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, bal isna inuu intaa aan ka tegey oo isna dulmar korxaadis ku yara sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaruntun martuumadan ahayna ana marti baa ahayd, anigu waan idinka mahad celinayaa iyo Heemaba, iyaguna mahadnaqa waa ku idin siiyey. Aniguna halkan waxaan uga mahadnaqayaa Heema hawsha ay gashay, martiqaadka ay halkan nagu martiqaaday iyo hawsha ay gashay ee Jaamac sida weyn uga sheekeeyey ee ku saabsan bugaagta oo xil weyn ay naga furteen. Inaad fikirto, buug ka fikirto, qorto, tifaftirto. Dhaxalreeb oo arkaysan oo 519 page. Waa dee mararkii ugu horreysay aan wax daawaco badow baan hayo, saddex buug baan ka dhigan lahaa. Laakiin tii dee si aan iminka u fikirayo umaan fikirayo berigaas. Marka dee anaa wada garaacay oo wada saxay oo tifaftiray, waa garan karaysaan. Manaan ahayn dee dadkan baxarka ah ee 10-ka farood ku ciyaaree. Xabad keliyaale jabhaddii geed hoostii teeb yar ku garaaci jiray oo kolba mid sidaa ugu dhufan jiray ayaan iska ahaa. Saasaan Heemo ugu mahadnaqayaa hawshaa cusub ee soo kordhisay ee ah inay bugaagta soo daabacdo, inay kaydiso, xataa inaad bugaagtaada haysataa dhib ahayd oo spaceba umaad helayn. Hayso, qaybiso, iibiso, lacagta soo ururiso, hawl yar ma aha. Waa xil weyn oo ka dhacay ninkii qoraaga ahaa ee culayskaas saarnaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa xarunta dhaqanka, guddoomiye Jaamac oo ammaan igala dul dhacay aanan lahayn ee aynu wada leenahay. Waayo markaynu ka hadlayno qoraalka buugga, daabacaaddiisa iyo wax oo dhanba, hawl aan anigu qabtay maahe, waa hawl aynu wada leenahay oo dee aniguna dadkun baan ka qorayay, oo haddii aanu dadku jirin waxani may qormeen. Intaanan buugga u gelin, erey iyo laba, nin qaraamigii heesayay baa wuxuu yidhi: "Hilbiya kala qalan nin layn hadal." Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay ku adkaato kala qallaanta hadalku iyo hilibkuwa.
Inaanu ardayahano toddobaatanadii Jarmalka joognay, magaalada Munich, meel yaroo Arbeitsamka la yidhaahdo oo deg deg looga yar shaqo tagaan, fasaxyada iska tegi jirno. Maalin baanu meel hilibka lagu qala tagno, markaasi aan shahaadad ma haystaasaanu yaabnay. Hilib baa shahaadad u baahan. Shoo meelahan laga jarjaray iyo ayaa akaademiya loo galaa. Annagu waaban iska roonayna, mid Urdun ka yimid baa mid Falastiini oo Falastiin ka yimid, aad maxaad barataa? Suu xalaaqatu sayidaad, sida dumarka loogu xeero. Markaasaa hilibka iyagii sahaalo noqday. Marka sidaasaa hilbaha iyo hadalkuba ay u kala qalan yihiin. Qayb waa qaybtaa mahadnaqa idinka iyo Heema iyo xarunta dhaqanka. Qaybta labaad waxaan jeclahay erey iyo laba inaan ka idhaahdo hadallo digasho ah oo idinkuna aydaan daraysnayn dareensanayn, laakiin tii warbaahinta maalmahan ka baxaya, ama tudabadeed ha noqoto ama baraha bulshada ha noqoto, iyadoo lagu suntanayo 25-kii iyo 26-kii January baa lagu odhanayaa burburkii dowladdii xoogganayd ee Soomaaliyeed. Burburkii weligiin iyo allihiin intaa jirteen miyaa aragteen wax iska burburown? Miyaa aragteen? Miyaynu maqli karnaa ama arki karnaa aqalkan oo iska duwan oo la idhaha wuu burburay markaynu halkaa hormarayno? Sabab baa jirta, sababtuna mid lagu dhacayo ma aha. Waxayna soo martay 50 guuradii kadeedkii Oktoobar, waxaanay ku sheegaan kacaanka Oktoobar yidhahdaan, ayaayna soo marto maalin dhaweyd ahayd. Mar keliya lama soo qaadin jabhadihii hubaysnaa ee halgamayey SNM, mar keliya lama soo qaadin. Saaka voicekii BBC da mid ahayd mooyaane mid baan dhegaysanayo, markaasaa waxay ka hadlayaan burburkii dowladdii xoogganayd ee kacaanka. Markaasaa wuxuu ka sheekaynayaa nin xeradan qaxootiga ee Dhadhaab afar xaas ku guursado, 36 carruura dhalay. Bal wixii inagu dhacayo waxaa ka warrama oo aan space layna siinayn oo aan laga sheekaynayn oo aan laga hadlayn. Kadeedkii Oktoobar markuu dadka dhibay, dadku wuu ku kacay. Ma been baa? Jabhaddii SSDF baa ugu horreysay. Qaabkii dagaalay dooratay mid kharriban buu ahaa, dagaal foolka fooluu ahaa, beebeey iyo taangiyo madaafiic bay istiri Maxamed Siyaad Barre u kacayso, iyadoo qabyaalada adeegsanaysa, way ku burburtay. 1984-kii ilaa 1991-kii SNM waxay ahayd jabhadda keliya ee hubaysan ee Soomaaliyeed ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre dagaal hubaysan oo dib u xorayn qarana kula jirtaba yaa nagu haystaa. Way qorantoo way taallaa, way diiwaan gashan tahay. Hadal maaha ee cidda doonaysa inay ku dooddoy dooddaa la timaadaa waxay soo agdhigaysa kaydkaa taariikheed ha soo dhigto. Idinkuna intaa waa dhegaysanaysaan oo dabadeedna dee waa iska dhegaystaanoo waa iskaga tagtaan, waana dhiiggiinni iyo dheecaankiinni weeye. Waxaa Hargeysa ka dhacay meella kamuu dhicin dee. Dagaalka Maxamed Siyaad Barre lagu qaaday dee qaybtii ugu weynayd baanu ka qaadanay oo ay SNM ka qaadato, ay dadkani ka qaateen. SNM horseedunbaa hayda dee dadkaa dagaalamayay. Lix shirweyne iyo shirweyne aasaaskaanu gallay. Cali waa kii sheegayo shan guddoomiyaanu doonano si dimuqraadiya isu beddelay. Dagaaladii xuduudda ku teedsanaa ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ahaa ee khalkhalinta iyo cabsigelinta ahaa baanu gallay. Kuwii Mandheere lagu jebiyey baanu gallay. Kuwii taliyii nabad sugidda lagu dilay baanu gallay. Birjeex baanu gallay. Waxaa la yidhi Birjeex waxaa helay Badjeex markuu ina tarabi lahaa. Burcaduurey baa jirtay. Wixii uu qayb lahaa lixdanaadoo Baydhaba, 54aad, 21aad, 26aad, 77aad, dee halkanay xabaashoodii ka qodan tahay, halkanaa lagaga hortegay. Marka waxaan idinku waaninayaa, waxaan dhegaystaa commentska ay dhahdaan Facebooka, inkastoo ay doortaan oo BBC da markaad aragto mid Sayid Cumar Cismaan la yidhaah, Dhuusamareeb buu joogaa, meel heblaayuu joogaa, maalin walba Sayid Cumarkaasi wuu ku jiraa commentska. Maalin Maalintii la xusayey 50 guuradii dowladdii kacaanka, maalintii ugu horreysay ee barnaamijkaa la soo daayo ayaa la yidhi iminkana waxaynu gelaynaa qaybihii faallooyinkii dadweynaha iyo ay soo qoreen. Kaasaa ugu horreeyey. Markaasaa wuxuu yidhi dowlad ka wanaagsan Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali soo martay ma jirto. Halkuu joogaa? Hargeysa. Yaa baa Ilaahay ii keenay. Kuwii baan la hadlay, waar waa maxaa xagga ka keenteen? Dee waa dhegaystayaasha. Maalintii dambe magaalo kale u joogaa, Dhuusamareeb baan ku maqlay, Gaalkacyaan ku maqlay. Mid baan ku uhi niyo kani muxuu ahayo? Mid baa igu yidhi waa caaglayaasha. Marka waxaa la rabaa waxaan inaad ka hadashaanoo inaad guulihiina raacsataan baa la rabaa. Intaa waxaan kaga baxaya, waan idinku yar dheereeyaan u malaynayaa, dhaxanno iska yar joogtaan. Buugga markaynu u soo noqonno, waa qormooyinkii aan qori jiray ayaan is idhi sideed u ururisaa. 519 page haddaan qof ka qoro, midkiina mu akhriyeen, ma beenba? Dabeedna waxaan is idhi sidee wax u akhriyaanoo waxaan is idhi waxaad u kala dududaa mawaadiicda, bal kuwa nin Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuuriye ka helaya, kuwa Xabad Ibraahim iyo Ugaadha ka helaya, kuwa heesaha ka helaya, kuwa sheekooyinka gaaggaaban ka helaya, bal qoloba intii ay qaadi karto. Waxaan is idhi yararkan jaamicadaha ka baxaya halkan ay ka doondoonayaan waxay wax ka qoraan, haddii kuluu ay u noqon karto oo wax la bilaabay ay u noqonto, sii qodi karaan halkaa, hadday sii qodaan ay wax ka helayaan. Dabeedna kan waxaan u bixiyey Horaad, Dhaxal Reeb Horaad. Markaan Horaad u bixinayay, dhaxal reebku saddex buu ahaa. Kuma waan xisaabtaminba inaan sii noolaanayo. Sidii waxay qormooyinkii dhammaadeen oo kale ayuun baan qaybiyo, qaarna khaanadan Horaad baan geliyey. Kii labaad, qaybtii labaad magaceedu wuxuu ahaa Dhexaad, qaybta saddexaadna magaceedu wuxuu ahaa Dambeed. Dabeedna Dhaxal Reeb halkaasuu ku dhammaanayay. Mar dambuun baan arkay inaanay qormooyinkii joogsanayno. Dabeedna bugaagtiina xataa haddaan shan shan boqol ka dhigo, markii dambe waan yar ilbaxay oo waxaan go'aansay inaanay kuwa dambe 500 noqon waayo, aan yar beeqaamiyo, ma garanaysaa, oo idinkana ay idiin noqdaan wax anna ay waxii noqdaan bugaag badan laiga iibsado. Dabadeedna wuxuu yidhi berisamaad waa badnaayeen, nolol baa ka badatay buu yidhi. Dabeedna qormadiinkii baa joogsan waayo, waxaan ka baxay Horaad, dabeedna waxaan galay Labaad. Halkay iska cuni laayihiin waa halkaas. Kiina dib uguma noqon karo oo koowaad uma bixin karo, dee magacaasi wuu iiga dhacay. Markaa kuwa dambe labaad buu soo baxay, saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo waan yar raseeyo, kombyuutarkay iska saaran yihiin. Kuwii kale meeshay ku filiqsan yihiin, ma khamiislayaashiiba, ma sabtiilayaashiiba, ma markaa saddexaad baan isleeyahay iminka aad idhidgaraysid hiigayga sida aniga la tahay. Waxaan is idhi malaha saddexaad wuxuu ku ficnaan lahaa inaad ku ururiso wixii aad hal abuurka iyo hooballada iyo heesaaga aad ka qortay. Dabeedna Faysal Cumar Mushteeg iyo Cali Sugulle iyo Maxamed Saleebaan iyo Cabdilaahi Cabdi Shuwe iyo qolooyinkaasaan ku raseeyey meesha. Ilaahay ha inagu simo. Waatan iminka laga sheekeynayo waayaha daabacadeed ee badan ee jira iyo fursadaha. Flamingo Printing Press oo ku taalla Addis Ababa, 2006diina Tim Caddaan ka soo daabacay. Markii dambena waxaan ka soo daabacay Dhaxalreeb Horaad. Waxaa kaloon ka soo daabacay daabacaddii koowaad ee Deeley Deeley. Tii labaad halkan aan ku daabaco, Sagal Jad baa daabacday. Qormooyinku ku jira, qormooyinka ugu da'da weyn waxaa ka mid a qormo aan qoray Abril 1988kii. Waxaan islahaa markaan qorayey waa heshiiskii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste. 3dii Abril buu ka dhacay Jabuuti. Dabeedna waa naloo yeedhay 6dii Abril. Heshiisku wuxuu qorayay in xuduudda lagu kala guuro 15 kilomitir, dacaayadaha la kala daysto, waxaynkaas.
Radio Halganna waa la xidhay 6dii Abriil 1988, 1988. Annagoo markaa koox yaroo heesta yabyabayno oo waa Cumar Rooraaye iyo Shimbir iyo nin Xasan Arami la odhan jiro, maxaynu u bixinaayo? Wallaahi Maxamed Moogeen u bixinaynaayo, oo hadduu noolaan lahaa muxuu bixin lahaayo? Dee wuxuu odhan lahaa colka Maxamed Mooge. Oo dabeedna colkii baanu bixino, waxoogaa heesaa baanu dubnoon xasuusta waxaa ku jirtay: Annagu urur baanu nahay, Islaam ururaanu nahay, aflagaade iyo ninkii eeday nala daba socdo, annagu dad aarsan karaan. Dabeedna qabtii baa nagu dhacdo, annagoo cajaadihii qaadnoo Radio aad Halganoo aad sabaa geynay ayaa la yidhi idaacaddu way xidhan tahay. Axmed Maxamed Maxamuud Jilaanyo berigaa Dir Dhaba iska raacnay iyo lix wafdiya. Qormadaa wadahadalladii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre waxay bilaabmaysaa Abril 7deedii, 8deedii. Dabeedna waxaan idinku qoray maalin maalin wixii dhacayay iyo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad. Block note baan ku qorayay kan ballaadhana. Markaa dee wax badan oo la kala qorna, laakiin intaasaan goostayoo 92kii baan taybgareeyeyoo 91kii baan combyuutar geliyeyoo dabeedna dharaarahayna soo maray ayay idinku qorantay. Kuwa ugu da'da weyni waa kuwaas. Marka mawaadiicdaa kala gedisan halkan Facebookan wax yar gelgeliyaa. Maalin baa waxaan ku sii wada daayey Gaariye. Gaariye waa kii odhan jiray horta dhimo af maaha, ifkaan kaa baahnay wax yaroo aqoonsiya. Dabeedna waxaan ku uhi Gaariye, oo anu markaad dhimato intii aan kaa qori lahaa iminkaan kaa qoraya, sii akhriso oo yaana dhib kugu haynin, kuwa kale ku dawaqo, kuwaas muxuu kaa qori lahay xaadhe, laakiin inta aniga igu odhan. Dabeedna iyadoo qoran baan siiyo oon maalinta lagu aaso aniga kusii qadimay anu intaydii. Gaariyahaasaa Facebooka kusoo daayay, waxaan oday ma akhriyi karayna laba laba page noogu soo daa. Xasan Sheekh Muumin baa igu dambeeyey oo laba laba page ayaa loo akhriyey. Marka dee wixiina in lagu dhibt waxaan lagu dhibtoodayna inay wuxu gudbaan ayaa fiican. Marka Dhaxal Reeb horaadna sidaasuu ku baxay, labaadna sidaasuu ku baxay, kuwii kalena sidaasay ugu daba jiraan. Dee cimri haynagu simo goorta ay soo baxaan iyo goorta aynu daabacno, werwarkaasina waa mid jiraa. Laakiin ti dee qoraaga waxaa ka soo qaadaysaanuun nin riwaayad alifayoo dabeedna jecel dee inay dhiganto, oo markay riwaayaddu baxdo ee la dhigo ee la daawado ee la faalleeyo ee uu qofku dareen ka helo ayuu ama godlan karaa ama halkaa ku gaagaxaya. Marka haddii wixii bixi riwaayadda ugu horreysaba haddii qofkii loo geli waayo, dee riwaayadda muu samaynaya ma jirto. Naqdiguna ceeb maaha oo qaar baa personal noo caaya oo caydan dee aynaan afka soo marin karin bay nagu caaya, baraha bulshada naga caaya, laakiin ti dee dan iyo muraad kama gallo. Aniga dhib waxyaabaha igu badan ee laygu dhaliilo waxaa ka mid ah qolada reer barigii waxay igu tiraahdaa galbeed unba wax ka qora, qolada reer galbeedkuna halgankiiba beri buu geeyey. Dabeedna anna waxaan isku qanayaa dhexdhexaad baa tahay. Ayo waktiga yaan idinka qaadan, raalli ahaada.